Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid lagu xusayay 27-ka bisha Agosto oo dowladda Soomaaliya ay sanad walba u aqoonsatay inay tahay maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadanaha, qaybaha bulshada rayidka iyo marti kale ayaa goobtan ku sugnaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya, Deeq Sulaymaan Yuusuf, ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey waxa ay ka dhigan tahay in ay qabtaan xafladdan.
Sanad walbaba waxaan u dabaaldegnaa maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliyeed, taasoo ku aadan 27-ka August. Waxaana dhacda had iyo jeer inaan isweydiinno oo dad badan maskaxdooda kusoo dhacaysa, horta waa maxay xuquuqda aadanaha? Xuquuqda aadanaha waxa weeye xuquuq ay u dhan tahay qofka bini aadanka.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa ka sokow xafladdan sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka xuquuqda aadanaha ah oo ay la kulmaan dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Barakacayaasha meeshaan soo magaaladan soo degeen ay ka badan yihiin 500,000. Cunuga barakac xaquma laha inuu iskool taga maanta, markee ma heli kar, ma awoodo. Isbitaal hadduu taga ma la daaweynayo, sababta lacag ma haysto. Marka waxyaabahaas inaan ka wada hadalno. Gabdhaha wax soo bartay maanta oo jaamacadaha ka soo wada baxeen, ayaga iyo ragga isku mushaahar ma qaataan. Anaga keliya maa, caalamka o dhan waay. Waxyaabahaasaan rabaa inaad ka hadashaan, codkiina ku dhan, anagana waan taageersanahay markas.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa dhankeeda ka dhawaajisay in wasaaradda ay dhexda u xiratay sidii ay kaga hortegi lahayd xadgudubka xuquuqda aadanaha.
Horta arrinta ugu weyn noo qabsoontay waxa waaye 30 sano iyo ka badan kadib in Soomaaliya ay ka noqotay xubin golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaas horta aada iyo aada ayay u weyn tahay. Maxaa keena marka? Sababtoo ah sanado kadib dagaallo lasoo maray, dowlado ku meel gaar ah iyo maanta meesha aan joogno, waxa waaye in Soomaaliya ay ka mid noqoto golihii arrimaha xuquuqul insaanka ee adduunka lagu falanqeynayay, inay oo gartu ay meesha ay go'aanada inay miiskii fadhiso, ay tahay waddan cod leh oo codkiisa bixinaya laguna xishmeynayo. Horta aada u qiimo weyn waayo. Taas ka sokow, ka mid noqoshada maxay annaga nagu noo keenaysaa? Waxay noo keenaysaa dadaalkii aan wadnay mid ka badan inaan
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.